Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa magaalada Jakarta ee dalka Indunuisiya kulan muhiim ah kula yeeshay xogayaha guud ee urur goboleedka Koonfur Bari Aasiya. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada xubnaha ka ah ururka, iyadoo lagu falanqeeyey fursadaha iskaashi ee dhanka ganacsiga, waxbarashada, iskaashiga guud ee labada dhinac. Wasiir Cabdisalaan ayaa xogayaha guud la wadaagay muhiimadda ee Soomaaliya u leedahay inay hesho joogteyn rasmi ah oo ay ku yeelato gudaha ururka, taasoo kor u qaadi karto xiriirka ganacsi, siyaasadeed iyo bulsho oo ay la leedahay wadamada Koonfur Bari Aasiya. Dhankiisa, xogayaha guud ee ururka ayaa si diiran u soo dhoweeyey dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan xoojinta xiriirka ay la leedahay urur goboleedka Koonfur Bari Aasiya. Waxa uu caddeeyey in ururka diyaar u yahay inuu sii xoojiyo iskaashiga labada dhinac, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay muhiimad istiraatiiji ah oo ay mudan tahay in laga faa'iideysto.